Xabadihii asagana loo waday baa wiilkayga qabsaday. Wiilkayga goobtiisa shaqo jooga. Wiilkayga xaqiisii baan doonayaa, Siciid Deni baan ka doonayaa, dowladda Puntland baan ka doonayaa. 2 habeen iyo 2 maalmoodbu wuxuu ku jiray maaragtay firinjeerka, amar dowladdu leedaha lagu aasay. Waxa weeye duugti baa la bixiyey. Wixii ka dambeeyey waxa weeye aniga waxba layma qaban. Marka hore aniga waxaa laygu yidhi Deni baa ku soo noqonayo doorashada, haddaba Deni baa lagu jira ololihii, sug, Deni hadduu ku soo noqdo cadaalad waad helaysaa. Codkayga waxaa la gaarsiinayaa madaxweynahayga Siciid Deni, ha la ii gaarsiiyo, Siciid Deni ha la ii gaarsiiyo. Halkan waxaan marka hore ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa iga dhintay wiil aan dhalay. Hadda ka horna waan hadlo, cod baa la iga dubay. Waxa weeye waxqabad maanan helin. Wiil anigu aan dhalay oo curadkaygaabaa ciidanka Puntland iga dileen. Xabado nin kale loo waday baa wiilkayga ku dhacay. Waxa weeye hadda waxaa ka soo wareegatay 3 sano iyo 2 bilood baa ka soo wareegatay. Waa maalmihii maaragtay doorashada Deni lagu soo celinayay, maalmihii doorashada ololaheedu socday bay ahayd. Marka wiilkii kale waxaa dhacday magaaladan Gaalkacyo ka dhacday, maaragtay dhanka Garsoor, wiil baa qoladan maaragtay cabtooyda iska ah, wiil ah baa meel qamre iyo wax iska soo cabay, adu waxaa daroogadaabuu isticmaalay. Marka wadadii u xirtay muddo 4 saac bay u xirnayd. 4 saac markay u xirnayd ciidan baa loogu yeeray. Ciidankii waxay damceen si amniya inay u qabtaan, waa u qaban waayeen. Ciidankiibu xabad ku furfuray. Xabadihii asagana loo waday baa wiilkayga qabsaday. Wiilkayga goobtiisa shaqo jooga, curadkaygiiba u ahaa, waa ii shaqaynayay. 11 cunugoo ilmood buu dhalay. Marka dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, astaanta lagu yaqaano oo doorashada dambe loogu doortay waxay ahayd cadaalad iyo nabad, nabad iyo cadaalad weeye astaanta uu leeyahay Siciid Deni. Waxa weeye waxaan doonayaa xaqaygii baan doonayaa, wiilkayga xaqiisii baan doonayaa, Siciid Deni baan ka doonayaa, dowladda Puntland baan ka doonayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa wasiirka amniga, waxaan la hadlayaa wasiirka cadaaladda Puntland, waxaan la hadlayaa wasiiradda haweenka Puntland baan la hadlayaa. Hooyo reer Puntland baanahay. Tan iyo intaasoo 3da sano iyo 2da bilood inay tahay aan jeclahay, intaa waan ooyayey. Wax wax ii qabtay maanan arag. Maalintii hore oo wiilkayga la aasayay 2 habeen iyo 2 maalmoodbu wuxuu ku jiray maaragtay firinjeerka, amar dowladdu leedaha lagu aasay oo maaragtay guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka, maaragtay duqa magaalada amar ay leeyihiin baa lagu aasay. Waxaa loo yeeray nabadoonkaygii baa loo yeeray, waxaa loo yeeray ilmaadeeraday baa loo yeeray. Waxa weeye duugti baa la bixiyey. Wixii ka dambeeyey waxa weeye aniga waxba layma qaban. Marka hore aniga waxaa laygu yidhi Deni baa ku soo noqonayo doorashada, haddaba Deni baa lagu jira ololihii, sug, Deni hadduu ku soo noqdo cadaalad waad helaysaa. Oo waxa weeye insha Allah Deni baa ku soo noqonay. Wuu ku soo noqday oo sidii ay maaragtay la yiri bay noqotay. Marka waxa weeye anigoo og daruufaha Puntland maanta ka jira, aniga oo og dagaalada inagu furan, hadda wixii kugu furan waa waxeedoo kale. Aniga hadday Puntland Daacish ku furan tahay, aniga dhibaata igu furan. Dhibaatada igu furan waxa waaye 11 caruura, guri kiri aad degan, waxbarasho u baahan, nolol u baahan, aabbihiisii dowladdii ay calankooda hoos saarsanayeen ay ka dishay oo haatan maaragtay xabad kama ah ay ku dhacday. Waxaan doonayaa wiilkayga si cadaalada inaan u helo. Waxaan doonayaa qof kasta oo reer Puntland oo waxgarada inuu ii kaco. Codkayga waxaa la gaarsiinayaa madaxweynahayga Siciid Deni, ha la ii gaarsiiyo, Siciid Deni ha la ii gaarsiiyo, wasiirka cadaaladda ha la ii gaarsiiyo, wasiiradda haweenka ha la ii gaarsiiyo. Hadda ka horna saanaan cod u duubay. Waxaan rabaa cadaalad inaan helo, waxaan rabaa cadaalad inaan helo. Aad baanu u dhibaataysannahay, aad baanu maaragtay xadgudub u tirsanaynaa. Waxa weeye wiilkii Puntland lagu uleeyey oo ninka maaragtay uu ku uleeyey oo Yeman u dhashay, Yemaniga wiilka u dhashay, markiiba cadaalad bay heshay. Dowladdu waatay cadaalad siisay. Waxa weeye Soomaaliya, qof Soomaaliya bay iska daayay, Puntland qofkaan u dhimanin oo ajanabi ah baa Puntland cadaalad ku dhexela. Aniga marka cadaalad baan doonayaa. Ma doonayo inaan ooyo, ma doonayo dharka inaan iska tuuro, ma doonayo ciddo maaragtay tolkayga iyo dowladayda inaan iska hor keeno, ma aan doonayo. Waxaan doonayaa si nabad ah inaan maaragtay wiilkayga xaqiisa laygu siiyo. Walaalkay baa magaalada ku jooga, in adeerkay baa jooga, kii i dhalay baa jooga, adeeraday baa jooga, nabadoonkayga baa jooga. Gabar ooyday oo wiilkeedii intaa La dilay haddana aan jawaab loo soo celinin oo intaasoo sano la aamusnaa, intaa la aamusnaa. Haddaan maanta dharka iska tuuro, dhibaato inaan Puntland ka dhex abuuro oon maaragtay dowladaydii iyo shicibkayga aan iska horkeeno ma doonayo. Wiilkii kale xaqiisa waa helay. Ninkii qaatirka ee waddada xirtay, waa maaragtay waddada xirtay, waa kii abtiyaashii inta yaaceen waddada Burtin la xirtay, waa kii Siciidani la soo hadlay, isla markii baa loo shubay xaqii loo shubay. Marka waxa weeye anigu Siciidani waxaan doonayaa xaqaygii baan doonayaa, waxaan doonayaa xaqii wiilkaygii baan doonayaa. Waxaan ku doonayaa si nabad ahaan ku doonayaa, waxaan ku doonayaa intaa waxaan u aamusnaa. Dagaallo culus baa ina haystay, abaara ina haystay, roob la'aan baa jirtay. Hadda roob baa da'ay, Daacish waynu iska saarnay. Dani wiilka xaqiisaan doonaya, halay siiyo, halay caawiyo wiilkayga, halaygu caawiyo. Guriga kiradiisu iga bixinayay, wuu i biilaayey, waxaan dhalay buu ii korinayey, aniga aan dhalay baa maaragtay uu i biilaayey. Waxa weeye hadda 11 cunug, hal wiil baa baraalis iga noqday oo gabadhii maaragtay umul bay ku jirtay markii wiilku dhintay, bilba wiil ay umul ahayd. Isbitaalka meydkiisii markii la geeyey, 2 habeen iyo 2 maalmood oo wiilka isbitaalka meydkiisii yaalay, qolka meydadka iridiisii gabadhii labadii habeen iyo labadii maalmood fadhiday. Wiilkii caruurtii buu ka dhacay. 3 sano iyo 2 bilood waa ma fadhiisanaay. Gudoomiyaha gobolku waa ogyahay, Qayrta Cas waa ognahay. 2022-dii buu dhintay, bishii toddobaad 22-deedii buu dhintay. Maamulka gobolka maalintii hore oo wiilkayga oo xabadda ku dhacday oo isbitaalka la geeyey oo la yidhi la aasi maayo, Cabdirashiid Sugulle Xaabsay baa aniga nabadooni ah. Cabdirashiid iyo waxaa isla soo hadlay gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka, duqa magaalada, kolleyba raggii markaa Puntland gobolka Mudug meesha haystay baa Cabdirashiid la soo hadlay. Cabdirashiid baa ii yimid, in adeerkay Cabduldiiriya Jaaca Qatal baa ii yimid. Waa la i kaxeeyey, guri gudoomiyaha iyo rag madaxa ay joogaan baa la i geeyey. Waxaa la igu yidhi wiilkaagii Ilaahay ilahaabaa oofsaday, gacanta dowladduuna ku dhintay, oohinta iyo baroorta waanu kula qabnaa, saacaddiisaa dhammaatay. Dee dad cadowa maanaan ahayn, aduguna naftiisa maadan celiseen, aduguna maadan celiseen, ajashiisa halkaasay ku dhammaatay. Wiilka in la duugo ogolow, annagoo dowladi ah baa ku garab taagan. Waxa weye waxa wiilkaagu xaqa u leeyahayna waad helaysaa. Dee beer laf kama filanin. Haa, duug buu igu yidhi. 2000 oo waxaa noola keenay duugtii ah, 2000 oo duugtii wiilka ah baa gudoomiyaha gobolku maaragtay la bixiyo duugtii ah. Dee ka bacdi warqadaha qorannay, gudoomiyaha gobolku waa noo saxiixay, warqadihii waa haystaa, taliyaha ciidanku waa saxiixay, duqa magaalada, oday wax alla wixii saxiixa in adeerkay baa warqadaha soo qoray, saxiixa oo dowladda. Waxa iga dhiman warqadaas Dani oo loo geeyo iyo saxiixa Dani iyo wiilkiisa. Marka Dani waxaa waaye aadba waxaa lay dhahaa marxa ku jira, marxa ku jira, Garowe ma imaan, Boosaasa ma imaan, kan ma imaan, kan ma imaan. Marka aniga Siciid Deni shicibkiisi baanahay, dadkii doortay baanahay, doorashada dambana dadka dooranayaanahay, dadkii soo saaray baan aniga madaxweynahayga iyo ama la ii dhacaynina madaxweynahaygu gacanta igu qabto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan horta waa salaamaya. Ilaahay colaadaha inaga bixiyo. Meel kasta wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, kii nool baa wax inoo ah. Horta colaadaha laynaga daayo, colaadaha laynaga daayo. Soomaali waa dhammaatay, waana ooyaa markaan qadadka arko, xaggaa lagu dilay, xaggaa lagu dilay, xaggaa lagu dilay. Ilaahayow nasri khayr qabanaa la ducaystaan leh. Midda kale waxaa waaye qof walba oo damiir leh oo aabba ah oo wax koriya oo wax dhalay oo damiir bila'aadnimo ama damiir islaamnimo ku jirta wuu dareemayaa 11 caruura. Caruurta qaybtaasi guri kira ay degantahay, annaga guri kira aan degannahay. Haatan haddii qof walaala waxa nagu caawiyo, kaba soo qaba, hadday bisha dhanbana soo gasho $300, caruurtaasi 150, annaga 150, 150 reerkii inta la siiyey maanta kira laga bixiyey, layr iyo biyo laga bixiyey. Waa dareemaya hooyo walba waxbarashaa loo baahanya, korrimaa loo baahanya, dhar iid bay u baahanya, wax walba u baahanya. Wax alla wixii islaan ummadda Nebi Maxamed ee Soomaali ah ee ilmaha agoonta ana wax ku soo caawinayana, dee waxa weeye annagu ee Ilaahay dartii wax ula baxayana, dee waxa waaye diyaar baanu nahayo, waanu doonaynaa, taana waanu doonaynaa.